Lix calaamad oo qofka maqaarkiisa kasoo muuqan karo marka uu ka xanuunsan yahay beerka. Calaamada koowaad, saa arkaysaan, qofka wuxuu maqaarka ka dareemaa cuncun fara badan. Marka hal calaamad keliya go'aan laguma gaaro. Calaamadahan waxay ku xiran yihiin mar walba dhibaatada intay la eg tahay. Marka cuncunka maqaarka sida hortiin aad ka arkaysaan waxaa sababayo dheecaankan burburinta cuntada ama qaybta dufanka, yani burburinteeda ka qayb qaata ee loo yaqaano bileka, kaasoo laga soo daaya beerka. Haddii beerka marka cillad ay ku timaado, yacni waxaa dhacayso in dheecaankii yacni uu dhiiggii si xad dhaaf ah ugu bato, taasna waxay sababaysaa in qofka cuncun badan oo ka dareemo maqaarka. Calaamada labaad, qofku wuxuu isku arki karaa yacni xididadan yaryar oo cagaaran oo sida caara caarada oo kale ah, yani xididadan yar oo cagaaran sida sawirka hortiin aad ka arkaysaan sawiradan kala duwan ayuu isku arki karaa qofka maqaarkiisa. Saddex, qofka calaacalaha ama gacmaha yani halkan ayuu gaduud ka dareemi karaa. Afar, qofka sidoo kale haddii jug yar ama wax yar ay gaaraan, yani meesha wax ka gaareen hore ayay ka madoobaanaysaa, oo qofka qanjiruufo yar ama wax yar haddii ay ku dhacaan ama ay taabtaan, yani maqaarkiisa waa sensitive, yani hore ayuu ka madoobaanaya oo yani midabkiisa iska bedelaya, saa arkaysaan sawirka. Shan, sidoo kale qofka cijiyaha sidan ayuu ka noqdaa oo qaybta gadaalo oo dhan waa ay ka caddaadaan. Hadda saa arkaysaan halkan qaybtan korona yacni gaduud oo kale ayay ka noqotaa, saa arkaysaan sawirka. Hadda kan waa arkaysaan, halkan waa caddaan, halkan sidan oo kale ka noqonaya gaduud, halkan waa caddaan. Marka qaybta hoosena way kasoo caddaane, qaybta korona midabkeeda sidan ayuu noqonayaa, sida hortiina ka arkaysaan sawirada kala duwan. Lix, sidoo kale qofka haddii midabkiisa uu cad yahay waxaa lagu arkayaa in yacni maqaarkiisa oo cagaaranayo oo yacni midabka cagaarka oo kale oo yeelanayo, maadaama maadada bilirubinta ay ku badanaysa jirka haddii beerka yani aad uu xanuunsanyay. Marka calaamadahan oo idil qofka ma wada yeelan karaa? Qaar ka mid ayuu yeelan karaa, maadaama ay ku xiran tahay calaamad kastaba dhibka inta uu la egyahay. Calaamadaha qaarna xilli hore ayay soo muuqdaan, kuwana xilli dambe ayay soo muuqdaan. Marka haddii aad isku aragta calaamadan ama qaar ka mid ah, la xiriir dhakhtar. Baaritaana ayaa lagu sameeyaa, hadday noqon lahayd qofka dhiig in laga qaado oo liver function test waxaa lalahaa loo sameeyo, beerka yani shaqadiisa iyo dheecaanadiisa la baaro, hadday noqon lahayd computer in laga saaro, la fiiriyo inay cillad ka jirta iyo tubooyinka wax la mid inay xiran yihiin iyo wax la mid oo dhagxaan iyo wax la mid ay xireen, si yani xaaladda keentay marka loo xaqiijiyo kadib qofka looga daaweeyo. Cashirka waa iska wacyigelin, inaa fahanteen ayaa rajaynayaa. Asalaamu calaykum.